Waa kuma saraakiisha sirdoon iyo kuwa militari ee shisheeyaha ee soo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi taageerada u muujinaya? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa 7 qodob oo ay wadaan horgelintooda, islamarkaana ay ka taageerayaan Somaliland. UK oo isbeddel ku sameysay go-aankeedii hore ee xukuumadda Muuse Biixi iyo taageerada ciidamada. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu helay taageeradii ugu ballaarnayd oo kaga timid dibadda, waxaana soo gaaray Somaliland saraakiil military iyo kuwo sirdoon, kuwaasoo gacan ka geysanaya qorshaha adag ee xukuumaddu ay dooneyso inay kusii maamusho Somaliland, iyadoo ka hortagaysa isku dayada kala duwan iyo kacdoonka la abaabulay ee meelo kala duwan ka socda. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada haylaawen. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu helay taageeradan oo ka imaaneysa dhinaca Taiwan, waxaana sidoo kale xusid mudan oo qeybta dambe ee warbixintan aan ku eegi doonaa tirada saraakiisha soo gaaray iyo dhinacyada ay kala qaabilsan yihiin. Taageerada Taiwan ayaa ah in Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa laga taageero horumarinta gaadiidka dagaalka ee xilligan la haysto, sida taangiyada iyo sidoo kale qalabka kale ee jiida gantaalada, iyo in xukuumaddu ay hesho gaadiidka qafilan ee xabaddu ayna karin, islamarkaana ay ku howlgeli karaan ciidamada militariga iyo guud ahaan ciidamada ammaanka. Laba, in la xoojiyo dhaqaalaha iyo horumarintiisa, islamarkaana sare loo qaado mushaaraadka, daawooyinka iyo la tacaalidda caafimaad ee ciidamada militariga. In saraakiil iyo sidoo kale xubno khibrad u leh ay soo gaaraan deegaanada Somaliland, gacanna ka geystaan horumarinta ciidanka militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada ammaanka. In la furo xero tababar oo Taiwan gaar u ah, islamarkaana lagu tababaro ciidanka qalabka sida, waxau noqonayaa qodobka afraad ee qorshaha taageerada caalamiga ee Madaxweyne Muuse iyo xukuumadda Taiwan ay doonayaan in iska kaashadaan. Waxaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi laga taageeraya dhinaca sirdoonka, miineynta wadooyinka, goobaha loo arko in ay furimo noqdaan marka ciidanka Somaliland ay ka tegayaan ayaa la heli doonaa koox miinooyinka iyo sidoo kale qalabka loo xiro ama qaabka loo xiro qaabilsan. Lix, in maalmo kooban lagu soo afjiro dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aagga Laascaanood, xukuumadduna ay dib u maamusho guud ahaan dhulka SSC, iyadoo bannaanka looga saarayo dhammaan ciidamada hubeysan ee ku sugan aaggaasi. Si taa loo helana waa in la dedejiyaa taageerada dhinaca Taiwan iyo saaxiibada caalamka, iyadoo weliba qorshahan ay gacan ka geysan doonaan xukuumadaha Qaahira iyo Jabuuti. Toddoba, in Somaliland laga gacan siiyo dhinaca horumarinta difaaca iyo gaashaandhigga, iyadoo weliba laga difaacayo culayska saaran ee ka imaanaya dhinaca Mareykanka, iyadoo xukuumadda Taiwan oo saaxiib la ah Mareykanka ay madaxda Washington ka dhaadhicinayso in la joojiyo go-aanada Mareykanka uu doonayo inuu ka qaato Somaliland iyo in la ilaaliyo heshiisyadii iyo habraacyadii dhinaca xiriirka military iyo iskaashi ee labada dhinac aha, kuwaasoo dhigayay in Somaliland ay noqoto dhul si gaar ah ay Mareykanku ula macaamilaan, goob difaacna u noqdo Mareykanka. Balse arrintaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey hoosudhac uu ku yimid kadib markii Mareykanku uu dareemay in dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ku xoogeysteen deegaanada Somaliland, islamarkaana suurtagal ay tahay in dhulkaasi uu dib ugu laabto Soomaaliya inteedii kale. Sideed, xukuumadda Taiwan waxay ka shaqeyneysaa in dowladda UK ay dib u fasaxdo dhaqaalihii iyo sidoo kale lacagihii ay ka xayirtay ciidamada sida gaarka ah ay mushaaraadkooda u bixin jirtay ee booliiska iyo sidoo kale qeybo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran la dagaalanka argagixisada. Waxaana diblomaasiyiinta Taiwan ay sheegeen in saacadaha soo aadan guud ahaanba la fasaxayo dhaqaalahaasi, si ciidanku ay awood ugu sii yeeshaan shaqooyinka iyo howlaha ay u hayaan deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale qorshaha qeyb ka ah in la kordhiyo tirada ciidamada, tababarna laga furo magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, aagga Burco, iyadoo barnaamijkii shaqo qaran loo bedeli doono xeryo tababar oo toosa iyo taageero military oo caalami ah. Waxaa sidoo kale xukuumadda Taiwan ay ka shaqeyneysaa in dalalka Carabta ee iyada xiriirka la leh ay ku cadaadiso inay maalgelin ku sameeyaan hay-adaha ammaanka ee Somaliland, si loo gaaro yoolka la higsanayo ee ah xasilooni buuxda iyo sidoo kale awood military oo xoog badan. Qorshaha waxaa qeyb ka ah in dayactir iyo horumarin lagu sameeyo qalabka gantalada iyo sidoo kale taangiyada ee ay haystaan ciidamada Somaliland, iyadoo qarashaadkaasi iyo horumarintaasiba ay noqon doonto mid Taiwan ay gacan ka geysato. Waxaa intaasii dheer Arrinta culayska iyo saameynta badan ee ku aadan dagaalka Laascaanood in ay ka qayb qaataan saraakiil noocyo kala duwan leh oo talooyin iyo sidoo kale tusaalaba ku bixiya habka ay ciidanka Somaliland ula tacaalayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan. Waxaase saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayaa in deegaanada Somaliland ay soo galeen saraakiil dhinaca sirdoonka, minooyinka iyo sidoo kale militariga qaabilsan. Saraakiil sarsare oo ka socda Taiwan oo ku takhasusay dhinaca qaraxyada iyo minooyinka ayaa loo adeegsan doonaa, gacanna ka geysan doona miineynta jidadka muhiimka ah ee loo arko in ay mari karaan xoogaga jamhadaha SSC ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Marka ciidanku ay ka baxayaan saldhig, waa in la miineeyaa islamarkaana la daaneeyaa ama la waxyeeleeyaa guud ahaan askarta iyo sidoo kale ciidanka kusoo qabaama saldhigga, iyadoo laga duulayo aragtidii dhowaan laga qaatay saldhiggii Gooja Cadde oo ciidankii SSC ay gudaha u galeen, lana arkaya iyagoo kaarayaasha iyo gaadiidka kaleba muuqaalo iskaga duubaya, iloobana khatarta ka imaan karta saldhigga. Waa in la miineeyaa gaadiidka laga tegayo, haraaga hubka iyo sidoo kale guud ahaan hareeraha saldhigga, si loo baabi'iyo ciidanka iyo sidoo kale shakhsiyaadka soo gala gudaha saldhigga. Saraakiisha Taiwan waxay gacan ka geysan doonaan habka abaabulka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada sirdoon, iyadoo si gaara loo beegsanayo suurtagalnimada in sirdoonka Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalku ay saameyn ku yeeshaan aagga SSC. Waxaana arrintaasi khibrad weyn u leh oo si toosa ula socon doona dhaqdhaqaaqaasi saraakiisha Taiwan. Sidoo kale saraakiisha dhinaca Taiwan ka socda waxaa qeyb ka ah xubno tababarayaal ah oo tababari doona ciidanka militariga, islamarkaana noqon doona macalimiinta sida weyn qeybta uga qaata dib u dhiska iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada militariga. Madaxweyne Muuse ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu taleefanka kula hadlayay hogaamiyaasha dalalka caalamka, wadamada Imaaraadka Carabta, Masar, Jabuuti, Taiwan, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Guinea Bissau iyo qaar ka mid ah dalalka galbeed ee qaaradda Afrika. Wuxuuna ku wargeliyey in kulanka Golaha Midowga Afrika iyo sidoo kale kulanka golaha guud waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in la geeyo qaraar ku saabsan Somaliland lagu difaacayay qadiyadda wadajirkeeda, loogana hortegayo duulaanka cusub ee lagu soo qaaday deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse uu ka howlanaa sidii uu dalalka caalamka uu kaga dhaadhicin lahaa in ay taageeraan qorshaha isdifaacidda, si inta kulamada caalamiga ay qabsoomayaan ay Somaliland usii ilaaliso wadajirka ummadeed, deegaan iyo sidoo kale madax banaanideeda. Waa sida lagu sheegay war aanu kasoo xiganay xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha ayaana u muuqday in Jimcihii maanta uu si weyn ugu mashquulay xiriirka dibadda, isagoo uu garab fadhiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale, kuwaas oo gaashaandhigga iyo saraakiil kale ay ka mid yihiin. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Madaxweyne Muuse uu doonayo in si deg dega loo soo afjaro colaadaha SSC, lana ilaaliyo baaxadda dhulka ee gobolada SSC. Waxauu sidoo kale hormariyey mas-uuliyiin ka socda deegaanadaasi, kuwaas oo kulamada goobjoog ka bixinaya talooyin iyo aragtidooda iyo sidoo kale ka warbixinta xaaladda ka jirta. Waa saraakiil kasoo jeeda beelaha gobolada SSC ee xilligan hubeysan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Salemaan Cali Koore iyo xubno kale oo deegaanada kasoo jeeda, islamarkaana si toosa loola hadal siinayo dalalka caalamka si looga fogaado in wadamada qaarkood ay qaadaan shaki ah in lala dagaalamayo qabiil ama lala dagaalamayo koox siyaasadeed, balse cidda lala dagaalamaya ay tahay ciidan soo duulay oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka, dhinaca Puntland iyo garabyo kale oo isbahaystay oo doonaya in ay tegidada u siibaan xukuumadda Somaliland iyo deegaanadeeda. Isbahaysigan cusub ee la sameynayo saraakiisha Taiwan oo iskugu jira sirdoonka, qeybta qaraxyada iyo sidoo kale qeybta militariga ayaa kusoo aaday waqti xukuumaddu ay dooneyso in ay mar un maquuniso dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda aagga SSC, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo yeesheen talisyada jidda hore ku sugan, lalana wadaagay fariinta iyo qorshaha degdega ah ee ay dooneyso xukuumaddu inay ka sameyso aaggaasi. Waxaa sidoo kale xogo madax bannaan ay tilmaameen in ciidanka Somaliland qaarkood ay goor hore u ruqaansadeen dhinaca deegaanada Caynabo hoostaga, iyagoo sheegay in aan lasii joogi karin aaggaasi waa haddii dowladdu aynan si toosa u qaadeynin weerar culus oo ay ku ekeyso Laascaanood. Ciidamada ka socda beelaha dhinaca gobolada Togdheer iyo Burco ayaa dhinacooda sheegay iyagoona inay dib u laabanayaan, waxaase jira kuwo kale oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Inkastoo xukuumaddu soo rogaal celis ay kaga dhigtay, balse tillaabo walba oo loo qaaday dhinaca Somaliland oo ciidan baxay, gaadiid dib loo celiyey ah, dhammaantood waxay noqonayeen kuwo lagu tusayo dadka in Somaliland ay ka dhabeyneyso qorshaheeda dib u qaadista ciidamada iyo wadahadal lala bilaabo garabyada hubeysan. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, maxay kula tahay?